Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool baahiyihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dhanka caafimaadka. Muddo haatan laga joogo sanad wax ka yar waxaa hoos u dhac weyn ku yimi safarada dhanka caafimaadka iyo dhaawacyada degdega ah ee loola cararo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Garowe. Arrintan ayaa loo sababeynayaa kadib markii ay muddo 6 bilood laga joogo magaalada Laascaanood laga furay xarun lagu magacaabo Fayo Medical Center, taasoo ay fureen dhakhaatiir kala duwan oo u dhashay gobolkan, kuwaasoo ka howlgeli jiray magaalooyinkii aan soo sheegnay iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed. Xarunta Fayo Medical Center oo dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa waxay si weyn uga mahadnaqeen dhakhaatiirtaasi iyo maamulka cisbitaalkaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii bulshada gobolka Sool baahi weyn waxay u qabtaa oo aad iyo aad ah arrimaha caafimaadka. Halkan waxaa laga furay dhakhtar la yidhaahdo Fayo oo ay fureen dhakhaatiir u dhalatay gobolkan oo dadaashay oo runtii ka soo noqotay qurbaha oo si uu u yimina halka kan inay dadkooda caawiyaan. Qof hadduu hadda dhaawac yari gaadho ama wax ku dhaco ama uu xanuunsado, markiiba waxaa la odhanayaa Garowe ama dee Hargeysaba ha loola cararo. Intuu sii socdaaba qofkaasi dhiigbax iyo dayac u dhimanaya. Doctor Obsiyo iyo Casoowe aad iyo aad dhakhaatiiray ka mid yihiin oo gobolka ku soo noqday, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa.
Oo ku hadlaya afka guddida nabadgelyada iyo horumarinta gobolka Sool, waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirtii ku soo noqotay dalka, dib ugu soo noqotay ee ka howlgashay siiba gobolka Sool. Beri dhaweyta waxaa jiri jirtay haddii qof yar naga xanuunsado ama qof dhaawac naga gaadho in loola cararo Hargeysa ama Garowe, oo baabuurta markaad ama Hargeysa u raacdid ama aad u raacdid Garowe ay jaam yahay, qof xanuunsanayaan wadnaa, qof xanuunsanaya halkaa la geenaya, kaadhadh baa la goynayaa. Intii haddeer la furay Fayo wax badan baa isbedelay oo ay soo noqdeen Casoowe ee qalitaanka iyo dhakhaatiir kaleba, wax badan baa isbedelay. Qofka haddeer dhaawacmo lama qaado, Allah barakeeye in Casoowe aqala Fayo waxaa ka howlgala dhakhaatiir wacan. Runtii waxaanu dhiirigelinaynaa inay soo noqdaan dadka aqoonta leh oo dhakhaatiirta oo dalka dib ugu soo noqdaan, say dee wax u taraan oo dadkooda ay u badbaadiyaan.
Dhakhaatiirtu way ku mahadsan yihiin hadday garteen baahida shacabkooda. Hadda dhakhaatiirta magaalada soo gaadhay ee isbahaysiga sameeyey waxaa ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Fayo. Guud ahaan waxaa ka howlgalay ilaa lix dhakhtar oo gobolka u dhashay oo qaybo kala duwan ka sameeya. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabkana, way ku mahadsan yihiin.
Dhakhaatiirta fiicfiican tayada lena inoo furay, magaranaysa, dhakhtarada fiicfiican oo tayada lena inoo furay sida Fayoo kale, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay in badan baad meelo kale loo qabtaa, ma garanaysaa, dhakhtar ama Hargeysa ama Garowe meelaha loo qabto. Waxaanu leenahay dadka waa inaad ka faa'iidaysataan dhakhaatiirtiinan oo ma garanaysaa aad ula tagtaan wixii ma garanaysaa bukaan iyo wixii xanuunsan, insha Allahu tacaala.
Fayo waxaanu ku boorinaynaa aanu inay soo noqdaan, inay nala joogaan, inay noo shaqeeyaan baanu ku boorinaynaa aanu. Arrinkana waanu soo dhaweynaynaa. Adeegada uu fiican yahay, heer sare weeye, garantiin weeye adeega Fayo. Adeegya badan baanu ka helnaa, adeegyo badan baanu ka helnaa Fayo. Wax walba waa noo qabataa dhakhaatiirta, adeegyada dhan baa wada jooga. Waxaa jooga kii qalliinkaa jooga, kii haddabeed maayo cudurrada guud baa jooga, haddabeed maayo kii umulisadii baa joogta. Dhakhtar ka maqanba ma jiro. Aad baan u soo dhaweynaynaa arrinkaa Fayo.
Horumarka ay inoo keeneen dhakhaatiirta gobolka u dhalatay sida Fayo, maxay ahayd ee dhakhaatiir qaybo badan ka kooban ay inoo joogto oo dadkoodii ay u shaqaynayaan, dalkoodii ay u shaqaynayaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Shacabkana waxaan faraynaa inay la shaqeeyaan oo dhakhaatiirtooda ay u tagaan oo ay ka faa'iidaystaan iyaga.
Tiirta gobolka Soolka qaybgala ee ay ka mid yihiin Fayo, waxa weeye gobolada wadamada kale oo dadka loola carari jiray waa laga raystay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Maasha Alla weeye, annagu cusbitaalka iyaga waa ku kalsoonahay aanu dhakhaatiirta iyadana Ilaahay khayr ha siiyo. Si fiican bay noogu shaqeeyeen, si fiican bay noogu dadaaleen. Doctooradii oo dhammi waa u yimaadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noogu xamdinay, ugu shukrinay.
Bukaan jiifka waxaan helay service aada u sarreeya. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta sida fiican habeenka igu gashay ee habeen iyo maalinba ii soo jeeda ee i dul fadhiya ee mar walba iga warhaysa ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.